Kulanti wanaagsan dabashana qiimaha leh, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda aan ku bilaabay. Dabashana qiimaha toosna u galo wararka, maadaama ay trapel yihiin. Masar ayaa la sheegaya inay diyaarsan tahay, isla markaana qabanqaabadii ugu dambeysay ugu jirto ay ku dhisanayso xeriyo ciidan oo saldhigya oo ay ka samaysanayso Soomaaliya, xilli Masar ay doonayso sidoo kalena in la go'doomiyo ciidamada Ethiopia inaysan dalka Soomaaliya kusoo siqin kuwa horle, inkastoo la sheegay in Ethiopia berihii ugu dambeysay si hoos hoosa ay ciidankeeda ugu soo daabulayso dalka Soomaaliya. Masar ayaa la sheegay inay soo daabulayso shaqaale ka tirsan wadankeeda oo u dhisa xeryaha, iyadoo la sheegay Masar inaysan xitaa ka qaadan doonin cid shaqaalaha gudaha ama sidoo kale aysan bixi doonin wax contractiya oo agabkeeda dhinaca ay wax ku dhisanayso dhan kala imaan doonto wadankeeda. Dhanka kalena, Jabuuti iyo Masar ayaa kala saxeexday heshiis ay qandaraas heerkiisu sarreeyo oo ku saabsan dhismaha xarunta quwad laga dhaliyo cadceedda, taasoo cabirkeedu uu yahay 276 kilowatt, lagana dhisayo Jabuuti. Heshiiska oo lagu kala saxeexday shir fogaan araga oo markaasi dhinaca maqliga muuqaalka ayaa waxa uu noqonayaa tallaabo muhiima oo loo qaaday iskaashiga u dhexeeya labada dal. Mashruuca oo ay hirgelinayso islamarkaana maalgelinayso Masar ayaa waxaa la doonaya in xarunta quwadda laga sameeyo gudaha magaalada Jabuuti, wuxuuna sidoo kale ka tarjumaya sida ay labada dali xoogga u saarayaan in xal loo helo tamarta la cusboonaysiin karo, loogana faa'iideysan karo khibradda ay Masar u leedahay horumarinta tamarta la cusboonaysiin karo. Maxamuud Cismaad iyo dhigiisa wadankaasi ama wasiirka arrimaha khayraadka dabiiciga Jabuuti, Yunis Cali Guuleed, siday wararku ay sheegayaan. Cismad ayaa ku dheeraaday xiriirka qotada dheer ee Masar iyo Jabuuti, isagoo sheegay in labada dal ay ka dhexayso taariikh soo jireen. Markii uu hadlayay, Masar ayaad moodaa inay berihii ugu dambeeyey oo dhan ay kor u qaadayso arrimaheeda gobolka ku aadan, iyadoo dhinaca kalena Masar la sheegay inay berihii ugu dambeeyey oo dhan diyaar garoobayso suurtagalnimada wax kastoo ka imaan kara. Laakiinse dadka dhaliilaya Masar ayaa sheegaya inay Soomaaliya oo awalba teedii u liidatay, islamarkaana dowladnimadeedii ay kala daadsan tahay, aana moodo in labadii sano iyo barhkii hadeerta dhammaaday ee xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aada usii kala daadatay wadajirka ummadda Soomaaliyeed, inay marakan doonaysa in khilaaf hor la keento, walow Masar ay qaadi karaysay tallaabooyin iyada u gaara iyo dalal kale oo isticmaasho kolkay noqonaysa in Etoobiya iska caabido. Wararka ka imaanaya iyaguna gobolka Galguduud ayaa sheegaya in duleedka magaalada Dhuusamareeb, caasimada maamulka Galmudug, lagu dilay aabe iyo wiil yar oo dhalay. Tan oo ka mid ah anfariirka aadka ugu weyn iyo argagaxa waxyaalaha leh ee Soomaalida ku dhaqmayso sheegta inay muslim yihiin. Aabaha la dilay ayaa waxaa kasii daran wiil yar oo 4 sano jir ahaa, waxaana magaciisa lagu sheegay Cali Cabdi Shire, waxaana dilka isaga iyo wiilkiisa lala xidhiiriyey inuu yahay mid ku salaysan wax loogu yeedhay argoosi. Si kastaba ha noqotee, dad badan ayaa aada uga argagaxay arrintan. Hase yeeshee, waxaad moodaa Soomaalida maalin walba waxaa ka dhacay iyo dunuubaha foosha xun in argagaxo argagax u dhaafayo. Dilka argagaxa leh wuxuu ka dhacay deegaanka loo yaqaano Beer Xaadle oo qiyaas ahaan dhanka bari kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ilaa iyo 40 kilomitir, waxaana lasoo wariyey in dableydii dilka geysatay ay goobta isaga baxsadeen. Wararka ugu dambeeyey ayaa sheegaya in deegaanka Beer Xaadle ka taagan tahay xiisad ka dhalatay dilka naxdinta leh ee aan la dhaafin xataa ilmaha yar ee sabiga ah ee markaasi dadka qofku aan ficil ahaan la aqoonin. Arrintan ayaa muujinaysaa waxyaalaha ugu xunxun ee marmarka dambeysa dhacaya gobolada Galguduud iyo Mudug ee maamulka Galmudug iyo Puntland. Mararka qaarkood, gaar ahaan dhinaca Galmudug, mararka waxaa ka dhacan dilal naxdin badan reeba, kaas dadka qaarkood ay ku tilmaamaan kuwo sii fool xumeynaya sida ay dadkaasi markaasi ay u wada noolaa lahaayeen iyo sidoo kale sawraca iyo sumada birmageedada loo yaqaano ee Soomaalida. Soomaalidii hore gebi ahaanba waxaa jiray wax la yidhahdo birmageedi. Birmageedada waxay ahayd dadka jilicsan, dadka caruurta yaryar, dumarka, waayeelka, nabadoonada, odayaasha dhaqanka, culimada, dadka maaragtay gabyaaga, waxaasoo dhan inaan la dilin. Laakiinse maadaama dhaqankii Soomaalida uu sii qayooday, islaamnimadana Soomaalidu ay dhinac ka taagan tahay oo u yaqaanaan tukashada ay tukanayaan qaarkood inay islaamnimada tahay, waxaa xumaaday gebi ahaanba macaamiladii iyo habdhaqankii, taasoo khatarteeda leh. Gaanka gaandurinada qiimaha leh. Dhinaca kale aan fiiriyo wararka tripeelka ah ee dhinaca kale. Israel waxaa loo doortay inay noqotay nidaamka ama wax wadan sheegtay ee adduunka ee ku-xadgudubka ugu badan ku sameeya shuruucda Qaramada Midoobay. Sidaasi waxaa qaba ururka loo yaqaano Patriotic Vision Organization ee PVA loo soo gaabiyo, kuwaasoo iyagu xooga saara waxaa loo yaqaano aragtida dhinaca bulsho ee ilbaxnimada iyo horumarinteeda. Waxaa la yidhahda the social civilization and enhancing human rights. Sidoo kale xuquuqda insaanka in la horumariyo ayay ururkan ka shaqeeya. Waxay ku tilmaameen in Israa'iil ay ku xadgudubtay shuruucda caalamiga tan iyo sanadkii 1960-maadkii, ay gaadhayaan boqolaal mashruuc oo qaraare ah oo isdaba jooga ayna noqotay waddankaasi. Dalal dhowra ayaa haatan waxay ka fekerayaan sidii laga yeeli lahaa waxan. Culayska ugu badan hadda wuxuu haystaa Faransiiska, Itaaliya, Isbaaniya, Maraykanka, UK, Jarmalka. Hase yeeshee dalka Jarmalka ayaa ugu sii indhacad iyo Maraykanka marka la eego. Maraykanku xataa hadeerta waxaad moodaa Jarmalku inuu kasii daran yahay, waayo Maraykanku wuxuuba hadeerta diray warqad digniina, laakiinse Jarmalku maalin walba hogaamiyahooda wuxuu ku celiyaa inuu sii taageerayo, iyadoo Qaramada Midoobay shuruucdeedii oo dhan ay ku tumatay. Dhinaca kalena, siday wararku ay sheegayeen, dowladda dalka Iran ayaa ku dhawaaqday inay qaadi doonto tallaabo ay ugu yeedhay inay noqon doonto dhulgariir. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi la yihahdo Iran, Cabaas Araghchi, ayaa ogeysiiyey wadamada caalam islaami Oo dhan ee uu soo marmaray iyo kuwa uu telefoon kula hadlay, wuxuu uu gaari waayey ilaa 10 dal uu tegay inay Iiraan ay dhali doonto dagaal aada u weyn, dagaalkan oo ka dhab yahay haddii ay Israa'iil iyo Tel Aviv nidaamkooda sanuunida ay soo weeraraan. Waxa uu sheegay in uu sidoo kalena warkaasi ogeysiiyey Qaramada Midoobay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayuu telefoonka kula hadlay isagana, wuxuuna siiyey koobi ka mid a waxa ay yeelayaan haddii ay Israa'iil sii wado. Nuqulka iyagu waxaa weeye mid iska cad, fariinta iyadana waxay u muuqataa mid kala dhigdhigan, ayuu yidhi. Waxayna tahay, ayuu yidhi, Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxay qaadi doontaa dagaalka madamaysa oo ay kusoo afjarayso nidaamkan sanuuniyadda. Sidaa daraaddeedna kama yeeli doono, hoosna ugama soo dhici doono inaanu qaadno tallaabooyin noocaas oo kale. Iiraan waxay sheegtay in jawaabka ay bixi doonto ay noqon doonto mid dhegay faraya oo aan haba yaraatee yaraa doonin baa layidhi, ama aysan yaree doonin waxa loo arki karayo tallaabooyinka ay qaadeen. Gobolka Georgia ee dalka Maraykankuna waxa uu diiday ama laga diiday kadib markii la dalbaday in lagu tiriyo gacanta codadka, iyadoo oo dalka Maraykanka ay ka bilaabatay doorashada xilliga hore lasii codanayo, the early voting ama early voting wax loo yaqaano. Gaar ahaan gobolkan waa gobolada loo yaqaano the battleground state, waa gobolada dirirtu ay ka dhacayso, waa gobolada swing state-ka loo yaqaano. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay berihi gudoomiye cadaadis kala kulmisay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka mucaaradka ah, kaasoo dalbanayay in codadka gobolada qaarkood gacanta lagu tiriyo maadaama la ismidaroorinayo. Dhinaca kalena, Elon Musk ayaa la aaminsan yahay inuu lacagtii ugu badneed uu bixiyey abi. 75 milyan oo dollar ayuu 3 bilood gudahood siiyey Donald Trump, taasoo lagu tilmaamay inay noqon doonto shaqsigii ugu ballaadhnaa ee lacagtii ugu badneed ku bixiya olole doorasho taariikhda Maraykanka dhaweyto. Wararka ayaa xaqiijinaya inay tani muujinayso marmar ka dambaysa mid sii darsanaysa. Isagoo la hadlayey wariyaha kakan ee markaasi ay dhinaca midigta madax martay Tucker ee loo yaqaano Carlson ayaa waxa uu sheegay in lacagta ugu badan uu bixi doono. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in lacagtan uu siiyey Mr Musk madaxa mucaaradka ee dalkaasi ay muujinayso sida ay u caddahay baa layidhi marba marka ka dambaysa in doorashada Maraykanku ay kaknaa doonto sanadkan. Gaanka gantanuur doorashada qiimaha leh, qaybta ugu dambaysa wararka wacaana dhinaca dumaasiyadda.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda. Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda. Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada.